Iyo maxaa la salaamba u kortay inaan la shirin oo masiirka Dhulbahante laga shirin, inay maanta madasha ay ku qorto iyadoo xildhibaana saanad wadata ay tiraahdo ee reer hebel baa wax yuugiisa wuu ka sara maraa. Wuxuu isku haystaa the queen of earth inuu yahay. Muhiimadda marka waxay tahay beeshaa sharafta lahoo Cayn iyo beelaha halkaa dega oo xildhibaanka ka soo jeeda. Ow waxaa la yidhi shimbir maxay ahayd, something duulduul bara af dhaji bay ku dhacdaa. Maantay Fahiima taagan tahay, waa gabar xildhibaana, family bay ka soo tagtay, elite bay leedahay. Waxaa qurux badan waxyaalaha ay hurinayso oo ay rabta divide and rule wax la dhaho, exactly ay damcayso 2007kii divide and rulekii hadday gacanta ka qabanayaan, gobonnimo weeyaan dowladda maanta jirta. Annaga Xasan Shiikh maamul baan nahay, Firdhiya madaxweyne noo ah, waa ku dawafeelaynaa in wax intaas wax dhaafsiisan ma garanayno. Laakiin xildhibaanadii laga soo xushay Sool, Sanaag iyo Cayn, in Cayna lasoo qaato, reer Sanaag iyo reer Soolna lasoo qaato, halkaas la rabo conflex in laga qarxiyo, koleyba anigu ma soo dhawaynayo. Sida in adeer maanta gacan bir aad ugu qabatayna waa kaaga mahad celinaya. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Adeer Fahiima, haddaad qabiil ku support garaynaysaan, Bidhaanna qabiil baa lagu support garaynaya. From today on waa xishoon jiray, waxaan dhihi jiray war tolka ha kala gurina, war waa sidan. Laakiin war annagoo waxaan ku idhi Sool to Sanaag, waxaan ku idhi square feetkeeda baaxaddeeda aanu garanayno baa shalay markii dowladda la yagleelayay, iyadoo laga duulayo beelaha halkaa degan oo Dhulbahante in saame qaybsi uu halkaa ay ka helaan, baa guddoomiyaha Fiqishini la siiyey, wax walba la waxeeyey. Waxaa la ma hadli kartaan. Annagoo eegayno sharafta iyo wanaagga iyo sumcadda ay dowladnimada leedahay, maanta inay Bidhaan qabiil ahaan ay Fahiima ku soo qaadato is absolutely shameful weeyaan. Dadka elite-ka u ah waxaa qurux badan inay dadka runta u sheegaan. Waana ku salaamaya, aqliga ku xoreeyo inaadeer macaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta fiiri, topic-ga waxaan rabaa inaan saldhigo, inuu saldhigaa la rabaa. Waxbaan rabaa inaan idin tuso gamekan yaa ciyaaraya. Waxaa jirta cayaar cayaar waxaa la yidhaahdaa chess la yidhaahdo, oo badanaa odayaashu markay retire noqdaan iyo nimanka madaxda iyo ganacsatayaasha caloosha weyn.
Inaada maxaa ku
Waan wareeray, anigu waan wareeray.
Anaa wareerka kaa bixinaya haddaba. Anaa hadda saaxiga highwayga anaa ku saaraya, highway 94 baan ku saaraya. Ma garat? Ay cayaaraan baa jirta oo ku faakihaystaan oo isku waraystaan oo taariikhda iyo waxaan ku waa waxa weeyaan dowlad bay u dhisan tahay, dowlad, laba dowladood oo weerar isku qaadayo oo boqortooye iyo boqor iyo waxaan ciidan military iyo iska soo horjeedoo dagaalamaya. Dadka qaarkood they are very clever markay ciyaarayaan. Dadka qaarkoodna mar walba boqorkoodana waa la qabsadaa, queenkoodana waa la qabsadaa, waa la dilaa. Halkan maxaa la ciyaaraya marka? Gamekan la ciyaarayo ee Laascaanood yaalla ee caynna tuub, cayn tuubbaa taala la isu raacayo. Cayn wax cabasho ah ma yaalaan. Cayn magaalada la yidhaahdo, gobolka magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn, wax cabasho ah oo maamulkan ay ka cabanayaan haba yaraatee hase badnaate ma jirto. Annagaa ku leh. Ninka la yidhaha Bidhaan Kursigan uu ka fadhiyo reer dacwo u qaba ama dood u qaba ama daba socda ama cabasho ka qaba midna ma nihin. Haddii uu hadda fadhiyo iyo hadduu 4 sano oo damba ku soo noqdo, annagu dacwo iyo dood midna uma qabno. Eedda maxaa noo keenay marka? Maadaama annagu aanaan qabin wax cabasho ah, maadaama aanaan Bidhaan kursiguu fadhiya annaga dacwo iyo dood midna aanay nooga tegayn, annaga maxaa ganaha naloo soo suranaya? Meesha loo socdo maxaa loo toos loo abiri waayey? Maxaa marka qaldan? Marka anaa idin sheegaya, muud baa iigu jiraysaan, waa wax yar oo timekiina ah ayaan idinka codsanaya. Shaashadda ii garaaca, live challenge-ga ii garaaca, repost ii sameeya. Ilaah baan idinku dhaariya, gacmaha ka shaqeeya. Ilaa waadna dhegaysanaysaa, shidaa laguma aadan shubanin. Qolkana live challenge-ga ii qarxiya, kor ha ii mare. Okay, maxaa qaldan? Doorashadiiba, doorashada ciladu xaggee ka bilaabday? Doorashadii, doorasho markaan ku jirnay, mucaarid baa samaysmay. Mucaaridka nin baa ugu xoog weynaa, nin baa ugu xoog weynaa, Mulkiilaha loo bixiyey. Mulkiilaha magaciisa Mulkiilaha la yidhaahdaa, iyo nin kale oo la yidhaahdo Joharadda iyo Mulkiilaha ayaa ugu adadkaa mucaaradka meesha yaallay ee ka soo horjeeday ninka la yidhaha Firdhiye. Okay, ninkii lay odhan jiray mulkiilaha, Ilaahay caafimaadkii iyo cimri dheerba ha siiye, anuu odaygaas sharaf buu iga mudan yahay. Mulkiilihii waxaad ogeyd oo cumaamad loogu geeyey oo lagu raaligeliyey retirementigiisa, guaranteed retirement in la siiyo oo uu koofeega Faroole iyo Muuse Suudi uu aqalka sare kula cabi doono. It was agreement. Maadaama uu age joogo in abaalmarintiisa, ilan qofku hadduu shaqeeyey abaalmarin baa la siiya, waa la recognition baa la yidhahdaa, in la recognize gareeyo, abaalmarin la siiyo, in uu ku retire garoobo aqalka sare oo Faroole iyo Muuse Suudi halkaa uu kula kaftamo oo legasigiisii uu halkaa la fadhiisto, dalkiisa iyo dadkiisana halkaa ku ilaashato. It was agreement, ballan loo qaaday, shaal madaxa loo saaray. Jawharadii meesha ay martay iyo xaalkeedii waa la soconay, taa culays naguma hayso. Markii codkii loo fadhiistay ee doorashadii loo fadhiistay ee 20 aynu helay, may 20 maynu helin, dhowr baynu helay. 20 waxaa helay ina Qalif Dowdar, 15na waxaa helay Jamaal, intii kalena sideed iyo afar iyo bay kala heshay. Waad ogey taleefankii ka soo dhacay madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed ee Jamaal loo dhiibay. Xaadir, it was public. Waxaa ballan loo qaaday Jamaal in la siin doono wasiir ee ah, isaguna 15kiisa cod inuu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Firdhiye. It was life, ma aha waxaan anigu samaynayo, waa ku isgacan qaaday arrintaas, waa facts. Hadda maxaa yimid? Reshuffle baa yimid. Reshuffle in wasiirada la isku bedelo. Firdhiye diyaarad buu raacay, islaantay waa la reebay, way raaci jirtay awal, waa la iska reebay, diyaarad buu raacay, Muqdishuu ka degay. Jamaal wasiir ee ah ayaa faraha laga saaray, waxaa lagu bedelay wasiir kale oo Warsangeli ah. Nin walba intuu ku leeyahay kuraas federaalku waa tirsan yahay, kursi dheer ma jiro. Ninkii kursi la saaro nin baa looga qaadaya. Kursigii mulkiiluhu ku fadhiisan lahaa inadeerkiisaa ku fadhiya oo wasiir ah, inadeerkiis oo wasiir ah ayaa kursigii ku fadhiya. Laba nin oo ilmaadeera kuraas ma wada xil ma wada heli karayaan. No way, xil ma wada heli karayaan. Si marka loo cuno ninka la yidhahdo Bidhaan loo cuno ayaa waxaa loo marayaa gobolka Cayn.
Oo la rabo gobolka Cayn in la kiciyo, shidaal la geliyo, waxaan ku idhi fiyuul la geliyo, bannaan baxaan, ay xisaab la soo fadhiistaan, kursigooda ay ula noqdaan si uu kursigaas u bannaanaado. Gabadhani intaas ayay suuq gelinaysaa. Waxaa Cayn tabashadeeda ha loo eego. Cayn tabasho ma qabto, annagu tabasho ma qabno. Yaa tabasho qaba? Cidda tabashada qabta magaceeda hala keeno. Annagu tabasho ma qabno, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya tabasho ma qabno. Bidhaana annagu ma haysano. Bidhaan.
Marka waxaad leedahay Firdhiye ninkii la shaqeeyey wuxuu ku dhici kari leeyahay kursiga ha lagu bedelo oo meelo kaluba usoo marayo, gabadhana isagaa miiska dambe u fadhiya.
Absolutely, arrintan Firdhiye iyo mulkiilaha iyo iyada oo dhex maraya ayaa meesha taalla. Firdhiye asagay taallaa marka inuu ballanta oofiyo, ballantaa uu oofiyo oo uu mulkiilaha meeshii loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Ballantii uu oofiyo oo milkiilaha.
Maanta aanu haynana waa nagu ixtiraamaan, waa waxa weeye waa ku matelnaa. Arrintaasina waa arrin aana waxa weeye la falkinaya, laga shaqeynayo, waana waxyaabaha qoraalkan ku qoran iyo waxyaabaha dadka hadda halka ka degayo ay ka hadlayeen, waana waxyaabaha aanu ka digayno, aan leenahay bulshada ma qabato. Arrintaasi waa arrin edab daraa oo khalada, dadkana in lagula kaco oo lagu dhex qubays, adigu najaaso kaa da'ayso inaad dadka ku galgalato marba qof ismarisaahina waa wax edab daraa weeye. Waxa weeye arrintaasi waa arrin khaldan, waa arrin u baahan golaha sharci dejinta ee gabadhaas ka tirsan tahay inay kala xisaabtamaan. Waa arrin u baahan haddii bulshada dhexdeeda marka loo soo gudbo cidda khaladkeeda leh, haddii aan arrintaasi wax ka qabanayn inay wax ka qabato ah. Waa arrin aan qaban reer caymeedna qaban, qolada kale lagu xoqeeyana aan qaban, bulshadana aanu cuntamin. Khalad cad weeye, annagaa leh, waa lagu khaldan yahay. Ciddii kastoo fikraddaa qabto oo haddeer Tukeelan ka degay uu ka mid yahayna, waxyaabaha xanuunka ah ee la rabo dadka in laga daweeye weeye. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, waxaan see wax looga qaban karaa? Waxaan wax looga qaban karaa, gabadhan sharci dejin bay ka tirsan tahay aynu waxa weeye dhisannay. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo qolada anshaxa ilaalisa ee baarlamaanka hadduu dee leeyahay maran moojida arrintaas anigu walayga ma joogo mana joogo, xogteedana si faahfaahsan ma hayo. Waa inay waxa bulshada dhibaatada iyo dhaawaca kuwa wax ka qabtaan. Qof kasta oo qofka shacabka haddaan kii dowladda ku jiray bulshada wax kala qaybinaya marka uu dadka la soo horfadhiisto aan wax laga qaban, mid shacab oo dadka dhexdiisa xulaya miyaa laga awood badan yahay keliya? Arrimaha noocaas oo kale waa arrimo loo baahan in wax laga qabto. Waxaan leeyahay dadka yaan loola imaan waxaan caqligooda iyo maskaxdooda gelin ama aan qaban oo sharaftooda ku xadgudbaysa yaan loola imaan. Dad aan ishayn oo dhibaato ka dhaxayn oo dadka isugu jecel oo walaalaa oo aan kuraas kala haysan oo hadday waxa weeye joogaana midba midka kale uusan dhibaato ka qabinna yaan haddeerto.
Ku soco, xayraano.
Horta Bidhaan waxa looga lusho miyaa garanaysaa?
Haa, wallaahi anigu waa garanaya iyo bilaahi tallah.
Bidhaan waxaa looga lushaa kursiga Ceeri Gaabo ee uu Buuhood la geeyey, ma annaga na siisi, maxaa Buuhood la kala doontay?
No.
Isagii
No, mm-mm, mm-mm. Ku soco.
Horta midi waa taa wey. Waa badan yihiin, laakiin anigu ee ay dhimashadii wiilashooda ay kula shaqeeyeen oo muxaafid noqdeen oo Firdhiyo garbaha cid walba u qabteen oo xildhibaan walba oo reerkooda iyagu soo ay xilka siiyeen ayaa Xamar lagaga daba tegey. Xamar baa lagaga daba tegey. Iska daa dowladnimadoodii iyo deegaanka ka soo jeedeen in wax lagu siiye eh, markay waxba ka waayeen ayaa Xamar intii lagaga tegey dowladnimo adeegsanayaan Oo la leeyahay haddayba sharcigii ilaalinayn, adigoo shacaba maxaa u ilaalinaysaa? Waxa gaarkaa ku qabta waa maxay? Ma mushaar baa kaa soo gala? Miyaad u dhaaratay? Waa maya. Ninkaa halkaa joogaa Bidhaan maaha. Waxaa ku jira Saadiq Abshir Garaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka doorashada. Waxaa ku jira nin kale.
Oo markaa arrintan ma Firdhiyaa wadaa?
Inaad fiir, annagu Firdhiyaan u qaadana, waayo booskan waa booskii Firdhiye. Isagaa gabadha Firdhiye keenay, isagaa kula dagaalamay, isagaa rag u laayay booskan, isagaa keenay. Rag horaa hadallo hore gabadha awgeed wax ku tabanayay oo isim ah. Waxaa jiray ra'iisul wasaaruhu markuu yimi gabadh wasiir ah inay mikrofoon u diiday oo kab ku dhufatay oo arrintaas ay meel xun gaadhay. Ma raba inaan halkaa ku daadego. Dowladnimadii SSC Khaatumo ee aynu lahayn ee ahayd inay sharciga iyo deegaanka wax u qabato waxay noqotay jaranjaradii Garoowe oo kale, oo intii Harti iyo Daaroodnimo Puntland gobolladeeda lagu sheegto in kursiga Xamar lagu fuulo ayay tanna noqoto, oo dadkii soo dhisay Khaatumo ee u soo samray ee deegaankooda in kuraastii markii waxba laga siin waayey, markay firiid noqdeen oo waddanka ka tageenoo meelaha kale Ilaahay markuu wax ka siiyey, in dowladnimadii ay dhiseen loogu adeegsado oo la yidhaahdo kaa ii bajiqi, kaa ii xidh, kaa kursiga iiga qaad. Waxaasi waa edab darro, waana khalad in la kala xishoodana maaha. Haddii mucaaradnimada iyo dowladnimada Khaatumo la dhimay oo la yidhi waxaa la yabyabayo ee aynu wax ku nahay yaynan dadka ugu soo horrayn, oo beeshaasi ay guulwadayaal noqotay, in maanta guulwadanimadoodii iyo nacamlayntoodii dowladnimadii lagu dulmiyo loogu adeegsado, Xamarna wax kama noqon kartaan, halkanna wax kama noqon kartaan. Waxaan leeyahay deegaankiina u tashada. Dayba iska daa waxaanu kaga helle kuwa kuwaan
Muud hol holow muud gal inaad muud gal hol holow de.
Adiga de waxba kama hadlaysid dadkii la rabay in
Inaadeer muud gal hol holow.
Maya, waa
Waxba kalama hadlaysaa odhan Qofka aragtidiisa
runtiis, waa runtiis in adeer. Haa.
aragtidiisaad fahma inaad aragtidiisa dadka ku ixtiraamtaan. Gabadhaa sharafta Daarood baa garabtaa sharafta Daarood baa kaa horreysay ay Muudi gal.
Exactly. Haye. Haye, haye.
Ay gal muud.
Waa ku soo salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi Bidhaan waa sida waa ka wuu caytamay, ka daba tegi maayo hadalkiisa, laakiin hal waxoo dantiisaan u sheegayaa. Waniga ugaaryahan dhexdiisa from today on it isku duruuf iyo isku dantoona ahayn. Bidhaan 9 milyan baa sheedaa ka daawanaysa niyahow. 9-kaa milyan waxay qabanayso xaabo ma noqonayso. Haddii midi midi ku taagay noqotay oo Fahiima aysan fiirinaynin xildhibaankeeda Tima Cadde, ay qabiil iyo maxaa la dhahaa divide and rule wax la dhoo ay samaynayso.
Oo shalay markii la damcay Dhulbahanta inay meel intay soo wada fadhiistaan la wada hadlo, qofkii babiska wadatay oo waxa.